Qofkii ciwaanka ka jabsaday waxay soo bandhigtay bararka heer inuu marayo in caloosheedii weynaato. Calaamo Ilaahay ha ku rido, bay tiri, qofkii ciwaankaygii lacagtu iigu jirtay aan maanta isku bixin lahaa iga jabsaday. Annaguna waxaan leenahay, idin Alle xanuunkayada hayaahi adiga kugu soo wareeg, qofkaa ciwaanka lacagta ku jirtay ka jabsadayo. Oo waxaan ku yidhi, hala seexan hal habeen. Ilaahay baanu kaaga barinay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, dalka iyo dadkaa laguu doortay, gabadhaa fiisaheeda usoo dedeji, in Ilaahay ajarkaa siiyo. Gabadhaas fiisaheeda usoo dedeji, ayadana Ilaahay ha caafiyo. Xayaaday, intaadan dalka ka bixin, qur-aan badan isi saar, qur-aan badan isi saar. De kolley qofka caloosha halkaa markay weynaato, ama waa beerka oo biyo badan soo saara, ama waa sixir oo Nairobi lagaagama horreyn. Xanuunka Nairobi lagaagama horreyn bararka dad badan baa saa u bararay oo sixir lagu sheegay. In adeeray waxa weeye, inkastoo la yidhi yaan la aaminin oo wax jira uu yahay, sisaar, Allana ha ku caafiyo. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyana, kaalinta Haas iyo Suuq Barwaaqo dhexdooda, Hani Mallka ku yaala, waxaa laydinka furay hal eeroolihii. Reer Gaalkacyodow, har eeroolihii baa laydinka furay. Yaa dee Boosaasay ahayd, iminka magaalkacayaa loo wareejiyey. Yaan laydinka dhamaysan haddaba hal halka eero, hal halka doolar, hal doolar bu hal eero waa anage, hal halka doolar meeshaasa anigana casayr dollar miyay ahayd? Ma casayr dollar two baa Gaalkacyo laga furay? Ha laga gaadho haddaba. Xayaad